Guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi ayaa saaka daahfuray imtixaan laga qaadayay ku dhowaad 260 macalin oo la isaga kala keenay dhammaan degmooyinka gobolka Gedo, kaasoo lagu qabanayay degmadan Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Imtixaankan waxaa waday fulinayeyna wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta dowladda federaalka Soomaaliya. Macalimiintan ayaa ka mid ah macalimiin badan oo saaka uu imtixaan uga furmay dhammaan gobollada dalka, kaasoo ay wasaaradda ku qaadanaysay macalimiin cusub. Kormeer iyo ukuurgelid booqasho kadib, guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo mas'uuliyiintii ay wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta soo dirtay iyo sidoo kale macalimiintii ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa weeye Ilaahay mahadi weeye, maanta waa maalin weyn dhanka maaragtay waxbarashada Soomaaliya oo dhan, maadaama maanta ay fadhiisanayaan imtixaanka macnaha bicinta macallimiinta 3000 oo Soomaali ah ay fadhiisanayaan daafaha ee gobollada Soomaaliya. Ayaan maanta waxaan nasiib u helnay inaan annagoo aan joogno Jubbaland, gaar ahaan degmada Garbaharey, inay imtixaanka ay fadhiistaan macallimiin gaarayo 260, isla markaana ay hogaaminayso dowladda federaalka iyo guddoonka waxbarashada ee isagana Jubbaland kolley insha Allah uu joogo iyo agaasimihii gobolka. Hogaanka macnaha waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo oo dowladda federaalka ka socdo, Carab Cali Diiriye, iyo ninka la yidhaahdo Cali Caliyow oo muddo badan annagu meelahan kolleyga Garbaharey imtixaano badan ka qaaday. Waxaan ku soo dhaweynayaa marka maanta imtixaankaas jaaniska aan u helnay.
Carab Cali Diiriye iyo Cali Caliyow oo ah laba xubnood oo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta ka socday ayaa iyaguna dhankooda faahfaahin ka bixiyey imtixaanka saaka ka furmay degmadan Garbaharey iyo inta macalim ee soo fadhiisatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، anigoo ah Carab Cali Diiriye iyo saaxiibkay Cali Caliyow oo hogaaminayna tiim ka socda wasaaradda waxbarashada federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaanu halkan u nimi inaanu qaadno imtixaan ku saabsan macallimiinta ay wasaaradda waxbarashada ugu tala gashay in Jamhuuriyadda Soomaaliya dhammaanteed loo qoondeeyey in 3000 oo macallin ay qaadato sanadkan oo ka dhigi doona dhammaan dugsiyada Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka oo dhan. 3000,000 waxaa loo qaybiyay gobollada. Marka gobolka Gedo waxa uu helay 260. Gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland wuxuu isagu gaar u helay 260 oo ka kala imanaya todobada degmo ee gobolka Gedo. Marka maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da bishii labaad 2013-kii ayaanu imtixaan ka bilownay 8-dii subaxnimo. Imtixaankaas oo ay noo fadhiyaan 260 loogu talagalay, adigu 200 half of it ay noo fadhiyaan. Marka imtixaankaas wuxuu socon doonaa one day, maantuu bilowday, isla maantuna ku eegan doonaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacdu. Anigoo ah Cabdiqaadir Cali Caliyow kana socda wasaaradda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ku sugannahay aniga iyo saaxiibkay Carab Cali Diiriye magaalada Garbahaarey oo aan jeclahay runtii dhowr jeer aan kusoo laalaabtay annagoo arrimo imtixaan u soconno. Maanta oo taariikhda ay tahay 27-ka bisha labaad 2023-da waxaa u fadhiistay imtixaanka macalimiin tiradooda hore laydinku sheegay oo 260-ka ahaa, inkastoo qaar ka mid ay cudur daarteen oo sababo jira awgood ay u suurtageli weysay inay imaadaan, laakiin mostly dad badanaa noo fadhiya. Hawshiina si wanaagsan bayna noogu qabsoontay. Degmadana soo dhoweyn fiican baan ka helnay oo ugu horeeyo guddoomiye Garbahaarey Xasan Garbahaarey oo ugu horeeyo, kheerlaas iyo saaxiibkay waaye, iyo nabad sugiddaba si fiican bay noola tacaamuleen, wax dhibaataana ma jiraan, imtixaankana si habsami leh u socdaa.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.